Budhcadbadeedii Soomaalida ahayd ayaa sii daysay markabkii lagu magacaabi jiray MV Cabdallah oo ay afduubteen kadib markii ay qaateen lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay xaqiijiyeen budhcadbadeedaasi. Budhcadbadeedii Soomaalida ahayd ayaa sii daysay markabkii MV Abdallah Axaddii kadib markii laga bixiyey lacag dhan oo madax furasho ah 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay xaqiijiyeen laba ka mid ah budhcadbadeedaasi. Cabdirashiid Yuusuf oo ka mid ah budhcadbadeeda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay: "Lacagtii waa lanoo keenay 2 habeen ka hor sidii caadada ahayd, waanan hubinay in lacagtu ay tahay mid been abuura iyo in kale. Kadib lacagtii waanu u qaybinay koox koox, waananu ka baxnay annaga oo ka fogaanayna ciidamada dowladda." Balse saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaan wax war ah ka soo saarin dhacdadani. Markabkan oo lagu magacaabo MV Cabdallah ayaa la qabtay bishii Maaraj isagoo ka yimaaday Mozambique kuna socda Imaaraadka Carabta oo qiyaas ahaan 600 oo mayl badeed ka xiga magaalada Muqdisho. Budhcadbadeeda Soomaalida ayaa dib ugu soo celiyey weeraradii dhammaadkii sanadkii 2023-kii, markaasi ay afduubteen dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo markii dambe ay soo furteen ciidamada badda Hindiya. Sidoo kale budhcadbadeeda Soomaalida ayaa afduubatay markab xamuul ah oo lagu magacaabi jiray MV Runa, kaasi oo aakhirkii ay howlgal ciidan ku furteen ciidamo ka tirsan kuwa badda Hindiya, kuwaasoo gacanta kusoo dhigay 35 ruux oo budhcadbadeed ah oo markabkaasi saarnaa. Xoogaysiga weerarada budhcadbadeeda ayaa bilowday markii ay korodhay xiisadda ka taagan badda cas oo ay kooxaha Xuutiyiinta Yemen weerar ku qaadeen maraakiib ganacsi oo isaga goosha marin-biyoodka muhiimka ah. Budhcadbadeedani ayaa xeebaha Soomaaliya khalkhal ku gelisay maraakiib maraysay horaantii siddeetamadyadii, balse howlgallo badan oo ay si wadajir ah u sameeyeen ayaa hoos u dhigtay weeraradii, iyagoo 2018-kii lagu guuleystay in budhcadbadeeda howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo lagu joojiyo kadib markii maraakiib fara badan oo ay afduubteen ay ka qaadeen lacago malaayiin dollar.